Bishii Ramadaan, bishii khayrka u saaxiibka ahayd, bishii karamka iyo gacan furnaanta u saaxiibka ahayd, way baxday, way dhammaatay. Wuxuu ka baqayaa in camalkiisiiba la kor yeeli waayo, in camalkiisii laga aqbali waayo, in acmaashii bisha Ramadaan soo samaynayey in laga aqbali waayo qofka mu'minkii ka baqaya. Waxay tidhi kuwaasi camalka wanaagsan samaynaya ee wixii Ilaahay siiyey ee maal ahaa wax ka bixinaya ee cibaadadoodii wanaajinaya ee haddana cabsanaya, ma kuwa khamriga cabbaya, ma kuwa waxadaya, maxay yihiin kuwaasi? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maya. Tolo ma layga aqbalay sajdo keli haatada? Ma layga aqbalay salaadan tukaday? Ma layga aqbalay sadaqada aan bixiyey? Ma layga aqbalay? Ma garanayo. Maadaama aanan garanay, waa inaan dadaalo, waa inaan la imaado wixii maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga aqbali laha. Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi alaطhaar wasalama tasliima kasiira. Axibatii fi llah, waxaan ka soo baxnay Ramadaan. Maxaa markaa ka dambeeya bishii Ramadaan, bishii khayrka u saaxiibka ahayd, bishii karamka iyo gacan furnaanta u saaxiibka ahayd? Way tegtay, way baxday, way dhammaatay. Wakaa dadkii mu'miniinta ahaa ee mu'minka saadiqa ahaa waa kuwa ka murugaysan. Maxaa yeelay waxa ay sagootiyeen saaxiibkii ugu qaalisnaa agtooda, saaxiibkii ugu sharafta badnaa agtooda, laakiinse kama ayna rajo dhigin inay usoo noqoto mar kale, inaa maaragta Ilaahay ka aqbalo acmaashii ay soo qabteen. Kama ayna rajo dhigin. Wixii camal saalix ay hormarsadeen, hadday qowl tahay iyo hadday camal gacanta ay ka qabanayaanba tahayba, wixii bishii Ramadaan camal khayra la soo sameeyey, waxa dadka mu'miniintii ka rajo qabaan inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa ka dambeeya? Waa su-aal u baahan in la iskorkaa kor taago, waa su-aal u baahan in wax la iska weydiiyo oo la isku xisaabiyo. Qofka muslimka ah sifadiisu ma aha inuu daacada Ilaahay ka tego subxaanahu wa tacaala. Maalinta ay cadceedda bisha Ramadaan dhacdo inuu halkaa isna uu kaga tego. Laakiinse qofka mu'minka ee saadiqa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, bacda Ramadaan waxa uu ku sugan yahay cabsi u baqayo. Wuxuu ka baqayaa in camalkiisiiba la kor yeeli waayo, in camalkiisii laga aqbali waayo, in acmaashii bisha Ramadaan soo samaynayey in laga aqbali waayo qofka mu'minkii ka baqaya. Waxaa laga yaabaa dadku isku mid maaha. Dadka mu'miniinta ee saadiqiintiihi mar kasta ma odhanayaan camalkayga waa la aqbalay. Waxa weeye, axibati fillaah, dadka mu'miniinta waxay rajaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rajaynayaan oo Ilaahay weydiisanayaan oo Ilaahay baryayaan inuu Ilaahay ka aqbalo camalkooda. Salafu saalix waxay ahaayeen kuwii maaragta ku dadaala inay camalkooda dhammaystiraan, camal wanaagsan inay sameeyaan, inay wanaajiyaan, inay maaragtaa ihtimaam xoogla inay siiyaan camalka ay samaynayaan, iyagoo ka baqaya in lagu soo celiyo oo camalka ay samaynayaan laga aqbali waayo. Caaishata radia allahu canha ayaa waxay weydiisay Nebiga sala allahu calayhi wasalam aayaddan Qur-aanka ah: "Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila wa annahum ilaa rabbihim raajicuun." Aayaddaasaa waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: ma kuwa khamriga cabbayaa, ma kuwa tuugada ah, ma kuwa sinaysanayaa? Yaa sidaa u hadlaya? Waxa weeye kuwa Ilaahay nicmadii uu siiyey wax ka bixinaya oo haddana baqaya oo cabsanaya in laga aqbali waayo ayay baqayaan. Waxay tidhi kuwaasi camalka wanaagsan samaynaya ee wixii Ilaahay siiyey ee maal ahaa wax ka bixinaya ee cibaadadoodii wanaajinaya ee haddana cabsanaya, Ma kuwa khamriga cabbaya? Ma kuwa waxadaya? Maxay yihiin kuwaas? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maya, yaa binta Sidiiq aw yaa binta Abi Bakrin, maya buu yidhi, ma aha kuwaas. Laakiin waxa weeyaan buu yidhi, kuwa soomaya ee tukanaya ee sadaqada bixinaya, waxay haddana ka baqayaan in laga aqbali waayo, kuwaasi waa kuwa u degdegaya khayrka. Saasuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwa maaragta khayraadka u degdegaya. Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaad ahaataan kuwii maaragta ku dadaala ee ihtimaamka kow marka koowaad siiya in camalkiina la aqbalo. Taa waa in la tarkiisiyo. Camalka ka hor waa inaad ihtimaamka koowaada siisaan in camalkiina la aqbalo. Talow sidee loo siin? Miyaydaan maqal buu yihi qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu xuun ka aqbalaa, waa adaat lxasri, kaannamaa inaan cid kaleba laga aqbalay, dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqaya oo keliya unbaa wax laga aqbalaa. Marka waxa weye waa inuu qofku ku dadaalo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ka mid noqdo mutaqiinta, waa inuu ka mid noqdo. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa u soo galay nin miskiina oo wax weydiisanaya ayaa u soo galay. Wuxuu yihi: waxaad siisaa hal diinaar sii buu yidhi. Wuu siiyey, diinaarkii buu siiyey, waa khayru sameeyey dabcan, waa sadaqa ayuu la baxay. Falama insarafa, markuu ninkii baxay, ninkii miskiinkii markuu baxay, qaala ibnuhu wuxuu yidhi: taqabala allaahu minka yaa abataah, Ilaahay kaa aqbalo aabbow, sadaqadaad la baxday Allaha kaa aqbalo. Muxuu yidhi marka Cabdillaahi? Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, ana Allaha taqabala minii, inuu Ilaahay iga aqbalay, sajdatan waaxida, sujuud keli haata inuu Ilaahay iga aqbalay haddaan ogaan lahaa buu yidhi. Eegata, waa kuma? Waa Cabdillaahi bnu Cumar, waa Cumar ibnu Alkhadaab inankiisii wey. Haddaan ogaan lahaa buu yidhi, hal sujuudoo keli haata inuu Ilaahay iga aqbalay, aw sadaqata dirhamin, ama hal dirhamoon bixiyey sadaqadaas inuu Ilaahay iga aqbalay haddaan ogaan lahaa, lam yakun gaa'ibun axabba ilaya min almowt. Waxa iga maqan waxa loogu kalgacayl badan yahay geeri mooyane wax kaleba ma ahaadeen. Waxaan jeclaan lahaa maadaama la iga aqbalay sujuudda iyo halkaa dirhame sadaqada ula baxay, waxa keli haateen tamanin lahaa waxay noqon lahayd geeri, laakiinse ma ogi tolo ma layga aqbalay sajdo keli haatada, ma layga aqbalay salaadan tukaday, ma layga aqbalay sadaqada aan bixiyey, ma layga aqbalay, ma garanayo. Maadaama aanan garanin, waa inaan dadaalo, waa inaan la imaado wixii maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga aqbali lahaa. Cidda Ilaahay aqbalay camalkeeda ma garanaysaa buu ku yidhi. Waa inankiisi buu ku leeyahay. Aayaddan u akriyo: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waxaa keli hatuu Ilaahay wax ka aqbalaa un mutaqiinta. Ayaa maanta isku qori inuu liiska mutaqiinta ku jiro? Ayaa isku qori? Way adagtay, saxaabadii baanan isku qorin. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ayaa Xudayfe ku lahaa, Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bal iga baadh buu lahaa, moogtay buugga munaafiqiinta, munaafiqiintii uu kuu yeedhiyey nebigu, bal inan ku jiro iga baadh buu lahaa. Waa Cumar ibnu Khadaab, waa Cumar oo nebigu sala allahu calayhi wasalam jannada ugu bishaareeyey isagoo adduunyada kor socda, casharatulmubashiriin buu ka mid ah. Ayaa wuxuu leeyahay haddana bal buuggaa iga baadh, bal magacdaas magacayguma ku jira? Saxaabadii baa moogtahay isku qori weyda inay ku jiraan mutaqiinta oo saa u baqaysa. Innagana maxaad umalayn? Waxa ugu weyn ee cimriga lagu dhammeeyo waxa weeye, axibatii fillah, ee ugu maaragtaa wanaagsan ee qofka mu'minkiihi uu rajaynayo waa qubuulu camalihi, camalkiisa oo la aqbalo. Camalka maxaan u samaynaynaa? Maxaan u tukadaynaa? Maxaan sadaqada ula baxaynaa? Maxaan u soomaynaa? Inuu Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inaad weydiisataan, Rabbigiina waa inaad weydiisataan, idinko weliba inaga oo yaqiinsan in maaragtaa bishii Ramadaan aan sagootin, inuu Ilaahay naga aqbalo camalkii saalix, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhaafo dunuubteenna, inuu Ilaahay inoo dhaafo, inuu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala.
Inuu Ilaahay naga xoreeyo naarta inaan Ilaahay weydiisano wey subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah ee saadiqa ah ee iimaankiisu ka dhab yahay ee Ilaahay rumaysan, xaalkiisu bacda Ramadaan waxa weeye markii uu Ramadaan ku jiray siduu ahaa wax iska bedelaya. Marka Ramadaan markii uu ku jiray siduu ahaa uunbuu xaalkiisu yahay. Wuxuu ku dadaalayaa inuu joogteeyo daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday tahajud tahay iyo hadday salaadihii kale tukanaya tahay, hadday qiraa'at lqur'aan tahay, sidii buu joogteynaya tilaawat lqur'aanki, khayraadki u daa'imo. Bacda Ramadaan sidii unbuu ahaanaya, wax iska bedelaya male. Leanna maxaa yeelay ma ahayn kii caabudaya Ramadaan, ma caabuday ee wuxuu caabudayey Rabbu Ramadaan, Ramadaanka rabbigeeda ayuu caabudayey. Wa rabbu Ramadaan huwa rabbu shuhuuri kulliha. Ramadaan rabbigeeduna waa bilaha kale oo dhan rabbigooda wey. Axibatii fillah, acmaasha saalixa waxaa ka mida ee qofka mu'minka inuu ku dadaalo loo baahan yahay maalmahan aan maanta ay ka mid tahay waa maalmihii lixda maalmood ee bisha Shiwaal. Waa sunna bisha Shiwaal lixdii cisho inuu ku dadaalo wey inuu soomo. Facan Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Ayuub Alansaari, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, uma atbacahu sita min Shiwaal, ka bacdina raaciya 6 maalmood oo bishii Shiwaala, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay nin sanad soomay oo kale. 12kii biloodba nin soomay ayuu la mid yahay. Bil buu soomay iyo lixdii cisho, wuxuu la mid yahay nin sanadkii oo dhanba soomanaa ayuu la mid yahay. Ajarka loo qoraya waa kaanamaa inuu sanadkao dhan soomanaa. Rawaahu Muslim. Culimmadu waxay yidhaahdeen taasi waxay ku noqonaysaa sanad, waxay ku noqonaysaa xasanada qofku u sameeyaa waa loo 10 jeer baa loo laablaabaa, waay bicashri amhaaliha wey. Ramadaanna waxay la mid tahay markaa 10 bilood. Markaad Ramadaan ku dhifato 10kii, markaad ku dhifato waa 10 bilood, lixdii cishana waa 2 bilood ayay noqonaysaa. Waa 60 maalmood, 60 maalmoodna waa maaragtaa waa 2 bilood. Allah inaga aqbalo soonka aan soo soonnay. Axibatii fillah, haddii mawsimkii Ramadaan dhammaaday, haddii mawsimkii ducadu uu dhammaaday, qiyaamu leylkii haddii aan soo dhaafnay oo qiyaamu leylkii uu dhammaaday, laakiinse horteenna waxaa inooga cad oo horteenna yaalla mawaasiim kale oo mutacadida, mawaasiim kale oo ka faa'iidaysan karno ayaa horteenna yaalla, furas kale oo isdaba socda ayaa horteenna yaalla. Mawaasim waxaa jirta soo noqnoqonaysa maalintii shan jeer oo fursada. Waa maxay? Waa shanta salaadood, khamsa salawaat. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. War salaadaha Ilaahay xafdiya, salaada dhexena ilaaliya oo u quma. Waxaa la yidhi salaatu lwusطaa, waxaa la yidhi waa salaada casar ama waa salaada subax, labadaasaa maaragta ay culimadu ay u kala maaragta ku kala tilmaameen. Adu waa labadii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qaboobe ninka tukada, inagu qaboonaan idhaa soo maaha, qaboobaha wey waktiga qabow, waa waktiga biyaha qofku jiilaalkii oo kale, waktiga dhaxanta waa qofka waktiga biyuhu ay dhibaan, waa waktigaas, waa salaada casar iyo salaada subax. Marka culimadu waxay yidhahdeen salaatulwustaa waa salaada subaxa ayaa loo badan yahay. Qaarna waxay yidhahdeen may, waa salaada casarka. Waaye waxayna hor yaalla, axibatii fillah, oo horteenna yaalla inaanu qiyaamkeenu inu dhammaan, alqiyaam, qiyaamu leyl inaanu dhammaan, atahajud inaanu dhammaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Ramadaan wa fii kayri Ramadaan kaana yusalli 11 ragca, sida Caaisha ay ka warisay radia allahu canha. Wuxuu tukan jiray Ramadaan iyo kayra Ramadaanba 11 ragcadood ayuu nebigu tukan jiray bay tidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan daa'imno salaatu leylka. Haddii bacda salaat alcishaa aad tukato intaanad seexan, jaa-is, way bannaantay. Waa haddaad ka baqaysa inaad kici weydo waktiga mufadalka ah ee maaragta thuluth alakhiir min alleyl, qaybta saddexaad ee dambe habeenka oo labaday wixii ka dambeeya bilaabmaya. Haddaad ka baqday inaad kici kari weydo, iska tuko bacda maaragta bacda alcishaa, intaana seexan ba iska tuko. Haddaad waktigaa kici kartana, waktigaa maaragta mufadalka ee fadliga badan la iska tuko. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay baa nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, habeenka wa min alleyli, habeenka qayb ka mida, fatahajad bihi, soo jeed oo maaragta tahajudki ku soo jeed, naafilatan laka, iyadoo maaragta dheeraad ku tahay adiga, sunno dheeraad, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku soo saaro maqaam maxmuud ahoo la mahdiye. Waaye waxaa horteedna yaalla laxdaat lasxaar, xiina yaquumu linsaanu alleyl, waa marka habeenkii uu kaco, waa waktiga suxuurta. Waxaa ku jirta saacatu lijaaba ayaa ku jirta fii thuluthi leyl alakhiir. Waa saddex meelood marka habeenka loo kala dhigo, meesha dambe wey habeenka waxaa ku jirta waktigaa saacad aanan ducadaada la celinayn Ilahay haddaad baray. Bayna aydina mawsimun usbuuciy, waxaa horteena yaalla mawsim usbuuciya, usbuucii kugu soo noqnoqonaya, waa salaada jimcaha. Salaada jimcaha waxaa ku jirta maaragta maalintaa jimcaha waxaa ku jirta saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, aanu qof muslimi waafaqin una Ilaahay waafajin isagoo wax weydiisanaya Ilaahay, ilaa hadduu Ilaahay waafajiyo acdaahu iyaahu siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa horteena yaallo fursad ah, waa siyaamu biid, maalmaha maaragta cad, maalmaha cad waa maaragta 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexdaa cisho in la soomo, ayaamulbiid baa la yidhi. Waa fursad wey inaad ka faaidaysato, ama isniintiiyo khamiista inaad ka faaidaysato. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis, waxaa lasoo bandhigaa acmaasha maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkayga lasoo bandhigo aniga oo sooman in lasoo bandhigo. Waa inaan, axibati fillah, waa inaan ku dadaalo camalka saalixa, waa inaan ku dadaalo. Waa daydanada ama waa danta iyo waxa mar kasta uu ka fikiraya qofka mu'minkiihi, waa daydanadiisa wey, waa cibaado iyo daacaad ilaa iyo ajashu ay uga imanayso inuu daa'imo, inaanu maaragtaa fudaydsan. Ilaahay waa inaan ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaanan bacda Ramadaan aynaan taqsiir la iman, waa inaynaan salaada maaragtaa aynaan dhayalsan, inayn ku dadaalo qiyaamu leylka, inaan ku dadaalo. Qofku wuxuu daa'imo ee uu kala goyn waayo, markau xanuunsadana Ilaahay ajarka u qoraa subxaanahu wa tacaala, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah ha dhaafo, wuxuu xuna Allah inaga xijaabo. Ahlu Gaza Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska ha ka kor qaado. Ismaaciil Haniya waxaa maaragta saddex wiiluu dhalay iyo saddex caruuray sii dhaleen ayaa hal gantaa lagu dhiftoo ku tegey. Xaaskiisina way xanuunsanaysay oo dhakhtarkay taallay. Wuu u tegey oo maaragtaa markii isaga loo sheegay, maaragta waa dee sida maaragta dadka qaarkood ma calaacalin oo ma ooyin oo dee awlaaddiisi eeg, waa saddexuu dhalay iyo saddexuu awow u yahay. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Xaaskiina wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi arrinka iyadoo dhakhtarka ku jirtoon ogeyn ayuu u sheegay, u yidhi: "Arrinkaasaa dhacay." "Alxamdu lilah," bay tihi iyado, "alxamdu lilah calaa kulli xaal." Waxa weeye waa qalbiga loo baahan yahay inaan maaragta laynaga helo, inaan ku sabirno.
Masiibada marka qofka ay ku dhacda inuu ku sabro oo Ilaahay agtiisa wax ajarka u dhigto, Ilaahay xisaabtiisa Ilaahay u dhigto subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaha Ilahu iga ajarsay, ee inuu dee maaragta oohin iyo calaacal iyo hoogay ba la yimaada ma aha. Axibati fillaah, Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, Ilaahay ha ka kor qaado culayska haysta iyo dhibta haysata iyo dagaalka ay Yuhuuddu ku hayso, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay Yuhuudna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Yuhuudna Allaha jabiyo, inta u kaalmaynaysana Allaha jabiyo. Iimaan maaragtay iimaankeenna daciifka ah ayaa waxay sababtay in dadka walaalaheen ee muslimiinta ah ee la gumaadayo inaan damqan weyn. U fiirso waddamadii Carabtu aawo, waxay la jiraan sow maaha Yuhuud oo ku soo socota iyaga. Haddii maanta xusnulxasiinka derbigaa haddii la soo jebiyo, Yuhuudi halkay tegi? Ma muslimiinta may kala xiisanaysaa? Waa maya. Laakiinse dad aanan caqli lahayn oo juhalo ah ayaa caalamulislaami maanta ka talinay. Ilaahay ummadda muslimiinta Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.